Leeyahay inuu dadka Puntland iyo Waqooyi Bari madaxa isku geliyo. Annagu waan ognahay ujeeddadiisu intaa wey, wax kale maaha. Deegaan buu ku leeyahay dhinaca kaleeto. Hadduu dagaal Puntland ku soo qaado, deewakaasaa ku soo qaado, kuma soo qaadi karo, waayo maamulka meesha degan yahay dadkiisu ma ogola inay nabadooda iyo carqaladooda iska carqaladeeyaan iyo ganacsiga ay Puntland la leeyihiin, dekedaha Puntland bay wax kala degtaan, noloshooda inay carqaladeeyaan ma rabaan. Ninkan marka, walaalayaal, carqalad buu meesha u yimid. 4, 3 bilood baana u hartay. Cid uu wax tarayo hadda Waqooyi Bari iyo Puntland midna ma jirto aan ka haynin fidno. Marka Firdhiyaha arrintaa way ka hoos baxday. Annagu waxaan leenahay, reer Waqooyi Bariyow, arrintaa iska garta, waa arrin qaldan. Waxaad ka soo qaataan dhinaca kale haddii loo eego maanta beddelkeeda Boqor Buurmadow markuu yimid Garowe, kheyradii dhacaysa waad ogeydeen. Maanta Dani hadduu hoostigareeyo si layfa dadkaad is haysaan ama ciidamaha dadooda ku soo abaabulo, uu Tukaraq idiin soo fariisiyo, hadda waad garan kartaan waxaad ku jawaabi lahaydeen. Marka hadda ficil haddii uu ka imaado Puntland xun xitaa, waxa wax la bilaabay baa la dhihi karaa, waa faragelin ka bilaabatay. Ilmaha adeerayaalow, caqliga saliimka anu waa idiin shaqeeyaan dhihi lahaa. Anuu si nabadoonnimo leh baa caawa u hadlayaa. Aad iyo aad ba idiin salaamaya, waa idiin soo kooba.
Waayahay.
Waa mahadsan tahay.
Ha, marka aqliga ii kaada ninkan. Horta niyahow, waxaa dhacday halkaasee ka dhacday halkaas, dee, AMISOM baa idin dhex joogto. Wax walba oo Hawiye yahay maanta, nin Hawiye ah maanta haddii uu col soo weeraro walaalihii inuu xirxiro, gacmaha ka xiro, lugaha ka xiro, dhar cadcad u gelsho, muusan u geeye, muusan nimankii aad bililiqaysateen, aad hooyooyinkooda iyo gurigii suldaanka raggii qabsada kaalas waa maana ku celiyeen. Annagana dowladna kamaana war sugeen, annagoo Hawiyaan duulaan ku qaadi laheen, la dagaalami laheen, oo gaar ahaan qabiil alaala qabiilkii oo qabiilka la dagaalamo oo Hawiye ah waa la wada jirnaa, waana la dagaalamaynaa, cid noo kala xigtana ma jirto. Laakiin idinku damiirkiina haddaad tihiin Majeerteen, wuxuu idin sii niman walaalihiina oo Warsangeliya inaad dhar cadcad u xirtaan ood ciro ka iibisaan ee ayaguna idinka yeelaan, oo xataa aad dhihi weysaan war nimankaan horta heshiiska ha kala qaataan Puntland iyo Somaliland, oo hadda dhulka idinkaa sheeganaysaan, idinkaa dhahayo dhulkaasaa annaga naga mid ah. Sidaa iyo si lamida niman walaalihiinaad gacmaha inaad ka xirxirtaan u geysaan ummadda islaameed. Shalatoolana ogaadeen nimankii bixin jiray waxay ahaayeen niman Majeerteene ahaayeen oo Garow iyo Boosaaso ka qafaalan jiray. Marka horta annagu damiirka dadnimadan waa leenahay, waxaan kaloo leenahay
Xamar baan noqonaynin.
Annagu dhexdeen wax noo yimaadane saasaa uma qaadato, walaa Dir iyo Daarood, cid allaale ciddi cid kaloo Hawiya far u taagto, shan farooda u taagnaa dowlad walboo jirto. Marka horta taasaa idinku taa idinka leeyahay. Midda labaad, markaad dhehaysid anagu Firdhiya godob buu gale, godob buu gale, war ninkan asagoo Garooba dhex fadhiyo oo jooga Boosaaso joogaan ayay waxay dhahayeen ciidamada Federaalka Soomaaliya ayaana xukunto, ayaan annagana xukunto, ayaan ka tirsannahay. Bal hadda ninkan asagu ileen asagoo gurigaada hoostiisa nin guriga kula degan oo ku dhahaya gurigaana degan tahay, annaguna dhinacaan ka degannahay annagoo federaal ah, ayaad wax ka qaban weyse. Marka maanta maxaad Firdhiye ku eedaysaa? Waxaa maqli jiray fulay walaalkiisoo u xoog weyn yahay. Waxa keliya oo idinka baqbaqsiinaya, idinka kaadada idinka keenaya iyo xaarka isugu daraysaan waxay tahay waqooyi bari yeesan noolaanin. Wax kale Xasan uma socotaan, Hawiene naceeb idinkuma jiro, been yaadan u sheegin Daaroodku. Marka siyaasaddii Maxamuud Saleymaan Majeerte halkaasay ku dhimatay ay ku baaba'day. Hadday shalay necbanaayeen Hawiye, ayagaa saddex jeer afar jeer kursiga saarayo geynaya. Shalatool waa ninkii Hawiye Cabdulaahi Yuusuf ayagaa weerareen oo indhaha ka tuureen, Jabuuti xilka kaga xayuubiyo ka qaaday oo yidhi war odayga xunkaa 3 sana markaa joogtay, sanadkan sanad dambe xataa dhamaysamay halkan ka baxo, Sheekh Shariif farta laga saaray oo idinkuna aad wada taagtaagneedeen. Marka hadhihina Hawiya sidaana iyo Hawiya sidaana, idinku dhexdiina ayuu Xasan Sheekh dhex fadhiyaa caawo. Nimankan waqooyi bar waxaad u dhihin Firdhiya godob galay iyo war Firdhiyo hadda maanta waqtiga aad u booteyn jirteen ma joogo. Firdhiyo waa nin federaala, waa nin ciidankaad aragta maanta haysto, waa nin maanta 500 oo kilomitr isku weera aanan ku dhex jirin argagixiso, waa nin aanan macnaha maanta 2 sano isagoo jir boolis dhistay oo wasaaradaha dhisayo oo dhulka macnaha construction ka socda aad yaabaysid, oo annaga oo Hawiye xataa oo aan ka maseersannahay, annagoo tobanahay sano jirno aan eerbooro shalatay iyo maanta naloo dhisayaa. Marka Majeerteenow, xaasidnimada aad la taagtaagan tihiin Hawiyana oo dhehaysiin annagu Hawiyaa la dagaasha, Hawiye lama dagaashanidin, Daarooda la dagaashantihiin.
Waxaa la dagaashantihiin Harti oo waxaa la dagaashantihiin walaalihiina ayaa doonaysaan inaad macnaa ku iibsataan afar xildhibaanoo Muqdisho la tagtaan. Taana waa laydinku fahmay, tiina socon mayso. Xildhibaan dambood Muqdisho aad kula gorgortaan Hawiyo kaale Hartiyaan idin wadnaaye kaale naga iibsada waxaa dhahdaan dambana ma jirto. Halkaasaad ku xirnaahaysaan. Xasan Sheekhna 4tan bilood oo u dhiman iyo 2 sano kale ku darsan doono, naar baa lugaha laydin gelinaya.
Waa citizenship. Dadkaasi iyagoo cashuurta dadkaa cuna inay halkaasii joogaan inta madaxweyne dhaba Puntland loo helayo. Haddaanu qalinka ugu sii duuganaa haddii Ilaahay idmo. Tarihii Ciise Maxamuudna halkaasu saa uga soo booday, budh duhur cad buu halkaa ka soo baxay. Wiilashaa Ciise Ruush abaal dadkan gasha, dad abaal loo galo dadkii ugu mudnaa baanu nahay. Warya, nin la garab istaago oo lagu tiirsado oo la taageero oo lagu ducaysto inuu Ilaahay garabkaaga dhigana, Ilaahay Dhulbahantuu ka dhiga. Ciise Maxamuud taladii Ilaahay waa istilansiiyey. Laandheere laandheere dhalay, laandheere Ilaahay sidiisaa na xilo. Beriga horena waxaa nooli jiray qof iska reer Hawd oo meelaha joogi jiray baan ahaa. Beriga hore deenaha faafee laygu sheekeeyey waxaa ka mid ahaa Majeerteenka aan xanuun salabaanka Cumar Xamuudda ugu badan oo ugu laandheeraysan oo ugu hub badan oo ugu belaayeysan, laakiin wixii waa beenoobeen oo gobol hadday noqotana gobolka ugu weyn Majeerteen dadna lahaddee magaalada Garowe oo kale ah, reer kale oo lahoo Majeerteenaya ma jiro. Reerka gaangiska baanu anagu hadda ka dhacay taageeraynaa. Taraha ana 30-ka sane ee soo socda iyagana waa kusoo celcelinaynaa. Iskaga soo noqda ila 17-kan meesha iska joogayaan. Kusoo celi naciisa, kusoo celi naciisa Ruush baa kusoo celi meesha boqortooyaan uga dhigi doonaa. Qofaana soo saari jirin meesha madaxweyne kama noqon jirin. Intaas waa intaa. Intaa dabadeed waa bogaadinayaa ciidamada qaranka, acuud acuud acuud, ciidamadii federaalka dowladda Soomaaliya, kuwii sida gaarkaa u tababarnaa oo jiidaha hore jooga, iyo base militarigii ugu weynaa oo laga siiyey Gooja Cadde in the building. Xitaa meesha la yidhaaho Holhol saldhig military oo cirka ah oo Soomaaliya laga furaya berri haddii la haydmo. Waxaa kale oo ogaalkayga igu soo gaadhay ereyadan Tukaraqna in saldhig xera military oo 54aad tuuya laga samayn doono oo ciidamada qaranka Soomaaliya leeyihiin. Hadda ciidan boo dhuqdhuq odhan doontaana meeshana jirto. Taasi waa taa gobolka Sanaag isaga lagu kala bax, halkaana saldhig military baa laga siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaa ilna adeerayaal, no hard feeling. Caawa qolalkiinu baan soo dhegaystay oo rabbidaan ku dhaartee in qiyaama idinku dhacay waxaan ahayn. Sidee buu u yidhaahdaa aniga firdhiyay madaxweynaa? Sidee buu u yidhaahdaa balanbalka yagaa karay? Iyaga baa iswada caaya. Arrin saasaad u jilicsanaydeena wiil. Anagu 35 sannadood baanu saaqidiinahayno, wallaahi saad caawa u jabteen weligayo inaanaan noqone. Waa naxay balanbalkan iyo baroortan iyo inkaarahan iyo isgaadhayba. Ariyaa isgaadhay. War boqorkii baa soo gelbinaya ciidanka kastanka shishe ee Garowe.
Wax Majeerteen hadlaaya ma jirto. Markay dhaheen Firdhiyaan hoos tagnaane madaxweyne adaa noo ahne, Majeerteen oo dhan dabaday kala qaaday, qaqaqaqaqaqaqa halkaas iga dhacday oo intaa ka baxday.
Ma jiro. Walaal Dee madaxweyne Fiqi sawiil habargeeramnay ah miyaan la hadli karaya? Maxaa kugu dhacay?
Dee soo dhig. Dee waa cabaar waa ku dayaxo, waa ku raagtay. Waa laba nin baa iskugu xigteen, aniga iyo harga waan isku xigsanay haga.
Dee iraa hadalkaana maray waa isiinanahay suga dee.
Ah, maya maya.
Madaxweyne Dee andhigo weeye.
Dee waa soo gabagabay.
Wareedhe, dee inaad wiilka soo wiil habargeera ma jirteen habargeerka u nugul yihiin iyaga la hadli karaa? Wuu soo qaadan lahaa qofka midda kale usoo jawaabe. Walaale intuu yimaado u qaadan lahaa waxa fahan haaye see alla ku gala. Laakiin annaga waa lagu soo ordi karaa moogta. Annagu sokeeyaanu nahay, Dhulbahantaanu nahay. 30kii sane u dambeeyey Dhulbahantaa ka tegayay Majeerteenka oo iskaga dhaqaaqayay. Marka walle iyo bille iyo tolle waa dhici doontaa. Dhawanaanooyinka iyo dharbaaxooyinka waa soo socdaan.
Laakiin intaan Ciisena xanuud Majeerteen mas-uulka ka yahay.
Dayaxooda aan kugula dhuuqay walaal, waxaan idinka codsanaya waqooyi bar haddaad tihiin Dhulbahanta gaar ahaan, walaalayaal, nimankaa Warsangeli oo masaakiinta oo walaalayiina oo nimankan Maxamuud Saleymaan indhaha ka tuureen, waxaan idinka codsanaya inaad xoreysaan.
Reerka caayin Digir yaa digirtu dhashay dadka sida loo kitaana ma taqaanid. Muxuu ahaa qofkaan dadka noo kor caynaya?
May Warsangeli maxaa qofkan daba dhigay?
War meesha ma
Warsangeli waa joogaan.
Maxaa Warsangeli qofkaan daba dhigay digirta?
Warsangeligu waa saaran yihiin bulukaadiya dee ordamuud garaadee maxaa jira dhabayaco.
Soo baa joogta maamul soo baa joogta meesha mise nimanka Dhulbaanta landheerayaasha.
Maya, anu waxaan rabaa eeg eeg in Maya, in Maxamuud Saleymaan Maxamuud Saleymaan fiiri inay ciidamo ku dhex haystaan Garoowe iyo mucaaradkooda iyo muxaafidkooda ninkii
Dhulbahantiyo jooga
Waa raxmare maxaa Maxamuud Saleymaan ka galay?
oo Warsangeli Garoowe dhexdiisa xataa soo microphone wata xataa dhex mari karaynin Dhibaato soo maaha.
Waryaare war awow miyaana suwaalaya? Warta kan waa raxmar be Saleymaan muu garanaya
Halkaa ii dhiga dee dhino hadalkaa ii dhiga.
Dayaxow dee hadalkii kaa dhamaa qofkan digirtaa baa kuula dhuuqaya hadda soo laabanaya wuuna hadlay, bal adigu muudnaa gal dayaxow, qofkan 10 jeer soo laabanayo digirta waa hadalkii waa kama dhamaanaya moogta.
Hadalkana ka dhaxa. Waayo qodobkaan Qodobkaan kaga baxo kaa keliya.
Waryaareer war daaroodo meel iminka hawiye idinku dhuusdhuusad ilaahay baan idinku dhaashay.
War heedhe Biniino maxaa ku helay?
Warda hooyada daarood was.
Muud naga galde.
Waan ku salaamayaa, war inantaa hadashay waan salaamaya inaad sharaf iyo
Heedhe muudgal
Halkaa
karaama kaaga.
Muudgal walaal, muudgal Biniino, Biniin baarow, muudgal inaadeer. Please.
Naydoorkiiba caqliga.
Way garanaysaa.
Ah, waa Biniin, Biniino, muudgal inaadeer quruxdaydi.
Naydoorkii Arbinina wuud gal adigu balambalkaaga kale adiga muudska gal.
War wuu karaya wallahi, labadeena bay aakhireen iskala xidhanna wallahi.
Alla anigu waxba igama karayaan.
Dee muudgal Haddaba dee maxaa ku waalay adiga?
Anigu dadka Anaa dadka ciqaabe waayahay. Waxaan kaga dhahayaa hadalkayga caqligay war guusha iyo baraaraha leadership iyo shacabkiisa wada socda guushaasay keenaan. Leadership tuug ah iyo shacab aan wada socon oo qiiro jabaan ku nool ah khasaarahaasay keenaan. Waxaa Ilaahay mahadiya Firdhiyo fresh ah oo 5 bilood dooran inuu siyaasadda capacity-ga iyo awooddaale keenay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ummaddu ha ku ducaystaan in Firdhiyoo kale ka dhasho. Ilaahay ka barya. Waa idiin soo celiyey guriga gobonimo nala hambalyeeya nacaayinay hambalyeeya Majeerteenow.
Kiisa qaadan dayaxow, dayaxow waa ku salaama garaad dee qandhaa ku haysta caawa kugu qaban mayne, bal tana noo la soo naq.
Inaadeer Iraad maad u daysid, iraad maad u daysid.
Maya, iraad baa qaadanaya, iraad baa qaadanaya, garaadkaa salaamaya.
Haya, shaashada garaaca, shaashada 200 geeya, ii share gareeya, boosti dhaha ee life challenge-ga yar ee doqonka ah qarxiya. Ku soco, ku soco iraado, raalli ahow garaad.
Ah, ma inaad waxa weeye boqorna boqor garaad waxa meesha qolkii horta qolkii waxaa ka dhigtay qol yaroo Dhulbahantuu ku sheekaystaan oo caqli berigii hore xoogaa waa ka waasac, qalbigaaga waasac ma ahaan jirin.
Maya, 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 hadda ka bacdi member baabad ka tahay. Maya, hadda ka bacdi anigu dowlad baan ahay. Waxa weye sheekadii kor baan u qaadayaa.
Jamaadiintii ma soo dhaaftay hadda? Waxbaa xoogaa waxbaa dareemaysaa dowladnimo.
Hadda waxa weye dowlad baan dareemayaa, aad baan u ballaaranayaa insha Allah.
Maya.
Ku soco.
Maya, maya, caleemasaarka waa idiin hambalyeynaynaa. Annaga caleemasaarku 11 beri buu nagu qaadan jiray, TV-yadaan ka daawan jirnay, laakiin reer Khaatumo caleemasaarku wuxuu koosti badan buu ugu kacay oo waxa weye 6 bilood oo dagaal ah iyo markii ugu dambeysay oo madaxweynihii quustay oo iska tegeyba, Ilaahay baa yuhuud cirka ka soo riday. Moogtahay qofka, moogtahay Ilaahay waa caadil. Hadda korba waxaa la yidhi diin baa wuxuu lahaa bilaa qolof ahaa. Marka habar dugaag baa u tashatay. Subaxii baa loo yimid, waxaa la yidhi: "Diinow, habar dugaag baa xalay kuu tashatay, meeshay ku tashanayeyso Ilaahay ma joogin." Marka reer waqooyi bari iyagoo quustay oo madaxweynihii iska tegey oo Heritage uu ka khudbaynayo oo baa Ilaahay yuhuud cirka ka soo riday. Marka way qarxeen siyadana nimanka almaayarta Siciid Hartiya way qarxaan. Hadda beryahan dambe dadku internet iyo telefoonna iyo waxay wataan. Beri waxaa jira telefoonka daqiiqadu $10 ahaan jiray. Markaa rabtid in dalkii la hadashid aadan dadkii wici karin. Dad baa marka jira internetka ku fiican oo line bay qaraxsanayaan. Adoo meel iska maraya waxaa aragtaa meel queue loogu jiro. War maxaa jira? Markaasaa lagu leeyahay line baa qarxay. Queuegaasaad gelaysaa, daqiiqadii baad dollar ku hadlaysaa, $10 baa dhiganaysaa, aabbaha baa habeenkaas salaamaysa. Marka walaalaha iyo Siciid Harti way qarxaan, marmar bay qarxaan, waxoodoo dhan waa iska accident. Accidentu marka dee maba xume ah, la iska baadhigareeye. Baadhigarayntiibay waxay kusoo dhex darayaan jamhado iyo balaayo kale oo soo dhex maraysa iyo Xasan Culusow iyo Fiqi iyo marka sideedana marka golayaasha la fadhiyo wuxuu dowlad yihiin, wixii accidentii oo iska dhaca waxaa la rabaa qofka siyaasiga ah inuu ka daba tago soxo. Puntland hadda Dayaxood wuxuu yidhi Puntland ciidankeedii waa soo tegey. Intii hadda ciidanka ay meesha tegin, qolkan caqliga ku xiran waa hoos fadhiya. Waxay lahayd xadka xira, nafar garow ka yimaado oo madaxweynaha dilay uusan soo marin. Wixii run baan u qabnay. Bahashii markay soo dhawaatay waxaa la yidhi: "War furimihii cidma joogtee, Xasanoo waxaad mushaar siisida Puntland joogo mucaarada wax ma garanaysaa oo furinta aan sii geyno."
50 wiil baa lasoo helay. Waxaan haddana lagu waalaya waa afar Cabdibile. Afar Cabdibile maxaa raaci kara? Midkiiba 10 qof baa fuuli karta. Afartii Cabdibilaa madaxweynihii ugu baalxuuftay Somaliland shalay waan ogeyna, buurta hoosteedaan ku kulannay. Meeshii buurta hoosteeda ahayd waa taqaanaan. Amar baa idin siinayaa, meeshiinii difaaca ka xirta. Soo idinkii lahaa waxaan waa baaraynaa wasaqda Garowe ka imaanaya. 10-kan qofoo la salaami waayey oo Garowe loo sanadkii barka fadhiyay baa ka maarmi weydeen. Ilmaha reyaal ha idinla joogeen kuwaan annagaaba dayrinay. Anaa kuu sheegaya, ama mucaarad ha noqdeen ama bahalkii ha noqdeen, dowladda federaalka baana mushaar siin jirtay. Dee Firdhiyana dowladda federaalka ma marka Firdhiya inuu yidhahda anaa qof aragtiisa laga yidhahda anaa amarka na siiya gacan Laascaanood waxay noqotay gacan yarahoo lasoo maro oo hadda ka horna mid baa ugu khudbeynayay Garowe ku yaaca. Marka annagu federaalkaan is haynaa meeshaan awal ra'iisul wasaaruhu waa yimid.
Garoobana waxay noqotay gacan yaroo Daaroodka loo maray noqotay gacan yaroo Daaroodka lagu gumeeyo oo Muqdisho loo dhex keensaday noqotay.
war dee digiray war digiray war digiray dadku si u doodaan baro oo dadka muud baa laga galaa. Digiray baro, raggu markay wada hadlayaan muud baa la galaa. Golo ragga adoo kale dhumaad Dhulbahantu waa si kaa soo saarayaan ma ahane. Annagu dee maba kula doodneenba. Qofka muud baa la galaa marka lagu siiya hadalkaa la hadlaa. Adiga hadal kuguma harin. Qofka hadduu wax kala garanayo, haddii lagu dili jirana annagu gacanteeda hadda kuma soo gaarto, kuma dharbaaxi karno. Haddii wax lagu sheegi jirayna wax baa lagu sheegay. Waxa lagu yidhi orod deegaankaadii iyo dadkaagii muraayada isku fiiri. Maxaa nugula hadlaysaa annaga? Hirshabeellaa ka soo jeedaa, wasaarad male, madaxtooye male, ayraboor male, wadda male. TikTok marka maku dharbaaxayna wax kuu sheegnay. Haddii lagu dili jiro annagu dili mayna, orod naga. Ilmaha reyaal marka horta maxafladaynta iyo Laascaanood inaad idinku leedihiin iyo inaad ciddaa rabtaan keeni kartaan iyo inaad maamulkii Khaatumati oo nin maamulkii Khaatumana inaad tihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali baa arkayo dadka lasoo booqanayay. Weli kama degin bahashaan hadda waqooyi bari oo aan nafti noogu keenteen. Calankii Khaatumaa weli yaal. Marka wixii de Laascaanood baaba isku wareersan oo qaarna calan bay wataan, kuwana faras bay loo ordayaan. Marka inaa yaro 100-ka ku wiil oo idiin timid Puntland 100 wiil uma baahna. Dayaxood wuxuu yidhi meeshii dowlad kuma harin, ciidamo kuma harin. Sanadkan gudihiisaan 7000 tababarnay, kuwaan annagaa mushaarka ka jarnay. Haddana inaa yargacal iyo qaylo yartaa nin basanba uga darino. Adigii baaba jiidii ku adkeeyey oo difaac hadda ay kugu jiraan. Waa dee niman tolkoodu tegayoo baahi loo qabay weeye. Ka faa'iidaysta 10-kaas baroonoo idinla joogta. Xafladda waa fiiri, arrinta labaa u kala qaadaynaa. Caleemasaarkii shidada badnaa oo foosha idinku xun idinku qabtay oo aad ka samirteen oo Ilaahay idiin soo celiyey, idinkagama xumin. Baadhigareeya hambaliyo tolkayo. Jamhadaha kan Xasan Sheikh uu samaynayo oo aad gacanta dhexa noqonaysaan iska daaye. Haddiinaan dayn waxa 1 bilyan oo lacagaan u qondaynanaa barjadka Puntland ka jaraynaa. Dayaxood laftigiisa u diraynaa, ciidamo Buuhooda ka samaynaya. Annagu hadda waa la yaabanahay, moogtahay, qof reer Puntland oo meel kale tegay oo yidhi cid kale ay xukunta waa nagu cusubtahay. Waa runtaa Dayaxood. Annagu hadde waxaan adigu waa waxa la qabsan jirtay. Hadda habeen dambe marka xafladdu dhamaatana haddaa ciidan ku diro waa soo qoraysa. Marka lacaga bahasha annagu 1 bilyan oo lacaga inaan meeshaas ma garanaysaa u qoondayno anugu samayn waxaas farahan kala baxnay, waa joojinay. Tolka isku hayntiisa, Khaatumo jiritaankeeda waa midii aan caalamada madaxa ugu soo xiriirayno aan lahayn tolku ha israaco. Ilmaha reyaalo marka Xasan Culusow iyo jamhadihiisa iyo waxa kan iskaga dhex baxa. Hadda idinku ciidankaa minaan samayn, mushaar ma siisaan. Amarka idaan kaa qaadanaynaa macnaheedu muxuu yahay? Waa ku dhex maraynaa weeye. Waxaan adigu samayn in lagu soo dhex marana de waa ceeb. Ninka raggaa wax fiican inaad adigu wax ka dhex samaysatid oo ciidan ka qorotid oo wax had mideeda kale waxaan la yaabana hadda Khaatuma Soomaaliya federaal baana, dastuurka in la bedela raalli baan ka nahay, Xasan baan taageersannahay. Ciidamadooda jiidda fadhiya maantee baa Fiqi wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeyaan ku qoraynaa. Kuwa Puntland ka yimidna 8 bilood baa mushaarka siinay. Marka idinku wixiiba inay ku guuristaan tahay oo aan niyad laydin hayn oo habeenkii dee sawir loo baado lasukin sawiraya ilmaha reyaalo xanuunkeeday leedahay. Ciidamadii dhammaa oo halkaa fadhiyey oo maamulka taageersanaa, anugu waa la yaabay maanta markii Fiqi yiri intuu laba ciidan isu geeyey, Jimcaale iyo kuwiisiina 8 bilood bay mushaar qaadanayay. Kuwaana waxaa la yidhi hadda kadib baa laydin tirakoobayaa, sidaan kusii jiri maysaan. Dhibaatooyin baa in adeer jira, laakiin waxa uma jeedaane meel kale aad u jeedaan, waa idiin jeednaa. Horta marka xafladda Ilaahay ma garanaysaa nabadgelyaha kugu sameeyo, idinkugu waxeeyo. Qolyahan digirtaana waxaan leenahay caano ninkii soo lisa la yaqaana habarkasta ha sheegato. Qaybta niikada iyo rug rug wareejiyo horta laydinkagama maarmo, laakiin meesha waxba kuma inaan darsan. Waa sogtihiin digirey muudka gala dadkan tolka ahoo kala googoosanaya iyagoo ama aakhiraha iska xiran ama ay soo raaceen. War waa mahadsantihiin, mar raba inaan odayaasha ku dheeraadeen.
War dee war may dhiibaysaa caqliga ka xorow.
Abar ma dhiibeysaa?
Warkiiba anaa qaadan lahaaye.
Waa barmuud daga galay inaad baasha meel fog baan ku xidhanay.
Bal ku soco, bal ku soco, anu ku dhegeysano.
Sida idoor Bal idoor wuxuu sheegaan eegno.
Haa. War Horta meesha dee oday nimankii baan ugu soo galay. Laakiin runtaa idiin kala sheegaya, anugu runtaa idiin kala sheegaya. War ninkay Fiqi la yidhahdaa, maalintii aad dagaalamayseen inagu aanu isdilaynay, anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, nin reer Binolandheeraa baan oo Ilaahay ka taxdiray. Maalintii inagu isdilaynay.